Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi Rubaani, kusoo dhawow marka hore telefishinka Sahal Cable TV. Waxaadna ka mid tahay bulshada rayidka ee reer Puntland. Su-aalo dhowr oo aan rabno inaanu ku weydiino iyo telefishinkaad kusoo dhawaato, sida u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Sahal TV waa uga mahad celinayaa, Sahal Cable TV, martiqaadka iyo soo dhaweynta quruxda badan ee aad ii samayseen. Marka labaadna, maadaama aan bulshada Soomaaliyeed aan ka mid nahay, dhammaanteena aan wada nahay saamiley, waxaan muhiim u arkaa in cid walba oo Soomaaliyeed, qof walba muwaadinana wax laga weydiin karo arrimaha masiirka iyo dalka ku saabsan. Waa mahadsan tahay.
Arrimaha doorashooyinka su-aal iska weydiin doonaa. Rubaabi, waxaa jirta cakirnaan siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey socotay. Adiguna maadaama aad bulshada rayidka ka mid tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaq fara badan aada mararka qaar samayso, bal waxaad nooga warantaa arrimaha cakirnaanta ee doorashooyinku siday kula muuqdaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara.
Wallaahi runtii laba masalo ayaan rabaa inaan u kala qaado. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ceeb ku tilmaamo in beesha caalamka iyo adduunkii uu qaylinayo, annagana aan go-aan ka gaari weyno arrimaha inaga khaaska inoo ah. Doorashadu, sidaad ogsoon tahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha dalka iyo dadka gaarka u ah. Marka in beesha caalamka iyo adduunka uu qaylinayo oo leeyahay, "War Soomaaliya, idinku heshiiya, war Soomaaliya, arrimaha masiiriga ee doorashooyinkiina ku saabsan idinku xalista," adduunka uu leeyahay, annagana aan khilaaf iyo problem dhibaatooyinkeena aan ku abuurayno oo qaarkood laga yaabo inaan u boolo xoftaynayno ama aan rabno in dagaal mar labaad oo civil war dalkan uu ka qarxo. Runtii waa arrin ayaan daraa inaan tilmaamo waan jeclahay. Marka labaadna, niyo doorashadu waa wax dastuuri ah. Qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ayaa sheegaya madaxweynaha wuxuu leeyahay 4 sano xilka haynaya oo ka bilaabanaya maalinta la doorto. Marka waxaan qabaa mid waa la oran karaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo runtii uu ku fashilmay inuu dalkan runtii uu doorasho loo dhan yahay, isla ogol ah, xor oo xalaala uu ka hirgeliyo.
Waxaana qabaa waxaan ku muuqataa in doorasho la wajihi karo?
Runtii waan qabaa oo madaxa Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saaran, lamana aqbali karo in dib loogu laabto, in dagaala dhacaanin, isfaham darro siyaasadeed uu dhacdo, lagu kala tago oo dalkan burburo. Adduunkuna ma aqbalayo, innagana ma aqbali karno.
Xalku muxuu noqonaya?
Xalku wuxuu noqonayaa, baan aniga qabaa, in la isu yimaado, la wada fariisto, danta Soomaaliyeed laga wada hadlo, go-aana laga gaaro in doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan ee u dhacdo. Culture siyaasadeed waaye in doorashadu dhacdo. Madaxweyne walba, madaxweyne Shariif waqtigaa ka dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaa ka dhacay, 17 September 2016 waqtigu ka dhacay, 8 Februaryna doorashada madaxweynaha ayaa la doortay. Marka problem ma aha, madaxweynaha waqti waa ka dhacay, laakiinse waa in doorasho dhacdaa. Taas waa xaq dastuuri ah, waa dastuur, waana culture siyaasadeed, waana ku khasbanaya inaan doorasho qabano. Marka waxaan qabaa madaxa Soomaaliyeed danaha shakhsiyaadka u barartamaya kursiga ama xildoonka inta laga soo tago, in dhammaantood ay ka wada shaqeeyaaneen waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku wada tahay oo ah in doorasho ay dhacdo, sababtaa dastuurku waa heshiis bulsho.
Adigu ka Cabdulaahi ahaan waxaad u ololeynaysaa in aanay soo noqon xildhibaanadii 2016kii la doortay. Arrintan maxaa ku dhaliyey? Musharaxna adigu ma tihid, maxaa ku dhaliyey inaad u ololeyso?
Niyow, musharax ma ihi, qof dhalinyaro ah baan ahay. Saaxiibadayda gobolka iyo deegaanka aan kasoo jeedo ku matala dowladda federaalka si shaksiyana isuma aan hayno. Problemna uma arko inay ummadda Soomaaliyeed ay ku matalaan, laakiin waxaan arkaa in wixii loo dirsaday ay ka gaabiyeen. Matalaadii bulshadu ay u dirsatay coday kusoo baxeen. Xildhibaanka ani federaalka igu matala kuma uusan iman in oday doorto isagu.
Marka waxaad aaminsan tahay in xilkii loo doortay?
Laakiin wuxuu ku yimi Aan ku dhammeeyo. Laakiin wuxuu ku yimi cod bulsho, election iyo barnaamijka hore odayaashu qaybta ku lahaayeen oo isku jira buu ku yimi. Cod bulsho oo aniga matalaan aan ku lahaa ayuu ku yimi, vote buu ku yimi. Marka waxaan qabaa, aniga aan u arkaa, reer Puntlandna kamaysan helin waxay ay u dirsadeen. Waxbarashada ujeednaa qilqeylka ay gashay oo shahaadadii in ardadii reer Puntland ee iskoolaadka dhameeyey ay waayeen oo khilaaf ka taagnaa. Mashaariicdii ay Puntland lahayd, hadday wadooyin ahaan lahayd, hadday kuwa humanitarianka ahaan lahayd iyo dhinac walba ba ilaa hadda taagan arrimo siyaasadeed oo xaniban. Xildhibaanku reer Puntland ayuu ku matalaa dowladda federaalka. Marka waxaan qabaa waxay ku fashilmeen xildhibaanadaasi, ilaahooda beerka beelin, waxay ku fashilmeen inay aniga i matalaanin, deegaankayga matalaan, si guudna Puntland ay u matalaan, ma taqaannaa runtii ay ku guuldaraysteen. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadna waxaan qabaa xildhibaanka dad iyo deegaanaa dirsaday.
Degmada uu xildhibaanka aniga matala kasoo jeedo wadda ma gasho. Waxbarasha u baahan yihiin, adeegyo caafimaad ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ilaa wadan beerka bilin wadooyin ay u baahan yihiin. Fiiri, Puntland sanad walba dhowr iyo toban kun oo arday in ku dhow ah iskoola ka qalin jabisa. Xuquuqdii dowladda federaalka kaga maqnaaya ma hesho. Cisbitaalada, wadooyinka, horumarka socda ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helona ma aan helno. That means dadka aan anaga dirsanay aan quality lahayn aan imitali karin. Marka waxaan qabaa in fursad la siiyo dad cusub. Aragtidaasaan qabaa, taas ayaana igu dhalisay. Dee qofkuna ma aha kursi meel ka baxay, kursiga qofka geed meel ka baxay qofku ma aha. 8 sano qofka joogay, 6da sano qofka 10-ka sano qofka joogay waa inuu baxaa, dad kala sugaaya, karti leh, aqoon leh, saameyn leh, dalkan iyo dadkana wax u qaban karaa.
Markaynu si kale u dhigno.
Marka
Aragtidaadaasi ma loo qaadan karaa marka si kale loo dhigo inaad kasoo horjeedo in dowladda haddan jirta iyo xildhibaanadeedu ay soo noqdaan oo mar labaad kursiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo kusoo laabto? Aragtidaa ma la odhan karaa, saa loo qaadan karaa?
Maya, anu problem ma arko in madaxweyne Farmaajo soo laabto. Muhiimaduna ma aha in kursiga qof ka kaco qofna uu ku fariisto. Ana aragtida noocaasa ma aan qabo. Waxaan qabaa in systemka dawliga wax laga bedelo, shuruucda iyo nidaamkana lagu shaqeeyo. Mid labaadna aniga waan kasoo horjeedaa in baarlamaankii iyo fulintii ay isku qasmato. Dalkan wuxuu u baahan yahay baarlamaan ka madax bannaan golaha fulinta, laakiin xildhibaan wasiir soo ahaa kama shaqayn karo wax ka duwan inuu xukuumadda kusoo biiro. Loolanka ugu adag ee Muqdisho ka dhacana wax kale maaha, sidai wasiire ku noqon lahaayeen waaye.
Waayahay, gabagabadii, dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigan haatan la joogo ma muuqdaan amaba ma suuragal ma tahay inay hogaanka dalka kasoo muuqdaan? Fariintaa dhalinyarada u dirayso iyo fariintaada ku saabsan dhalinyarada iyo doorashooyinka.
Niyo, waxaan qabaa dalkan cidda ugu badan waa dhalinyarada. SWL ahayd.
Dhalinyaro.
Dhalinyaray ahayd. Okay, maadaama bulshadiina cidda ugu badan aan anaga nahay, SWL iyo gobonimadii Soomaaliyana aan memberka intaan leeg aan ka ahayn, waxaan qabaa inaan memberka ugu weyn ama cidda ugu saameynta badan ee arrimaha doorashooyinka in anaga noqon karno ka dhalinyaro ka ahaan. Aragti baa loo baahan yahay in la bedelo oranaysa dhalinyaradu waa hogaamiyaasha berri. Ma qaba midaas aniga. Waxaan qabaa hogaamiyaasha maanta inay yihiin. Firi, SWL aan dib ugu laabano, aqoon ahaan waa naga aqoon liita. Okay, teknolojiyadda aan hadda haysano ayaga maysan haysan, dhaqaalaha maanta la haystona ma haysan, isku xirnaanta dhalinyaradu isku xirnaan ka dhona ma aysan haysan. Wiilka Baydhaba jooga, kan Hargeysa jooga, kan Xaafuun jooga iyo kan Diinsoor joogaba maanta waxbaa midayn kara, awooday u leeyihiin inayna wada xiriiraanin. Marka waxaan qabaa in dhalinyaradu ay fadhiga ka kacaanin, ololaha qayb ka noqdaanin, xildhibaanada raadiyaanin, wasiirada raadiyaanin, prime ministerka raadiyaanin. Mid labaadna waa qabaa, dhalinyarada caqabada ugu weyn dastuurka qaybka ah. Fiiri, madaxweynaha dastuurka wuxuu ogol yahay marka madaxweyne u tartamayso in 40 sano aad jirto. Wiilka 25 sano jir ama 30 sano jirka ama 35 sano jirka ah madaxweyne dalka waan qaban karaaba, aqoon leh, khibrad leh, sifooyinkii hogaaminada leh oo 35 sano jir ayaa la helaya. Marka waxaan qabaa aniga dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii asaasiga ahayd ee ahayd in la dooran karo ayaa la lumiyey. Waxaan rabaa, waan aaminsanahay dhalinyarada inay marka koowaad ay horta isku xirnaato, campaign samayso, ololahaas oo ah inay dalkan iyagu numberka ugu badan ayagu ka yihiin hogaaminta iyo institutionska dowladaha iyo dhinac walbana ayagu in numberka ugu badan ay ka noqdaan. Waa in ololaha la galaa, cid adiga wax ku imaanayana ma jiraanin, waa in la kacaa. Marka aragtidaasaan qabaa.
Guud ahaanba waraysigii koobnaa aanu ka qaadaynay Cabdulaahi Rubaani oo kamid ah bulshada rayidka ee Puntland intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Cabdullaahi wuxuu nooga warramay arrimo dhowra oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka, islamarkaana ugu tusaaleyn ayuu ka bixiyey sida uu arko doorashooyinka dalka ka jira, khilaafka sida lagu xallin karo, isagoo ugu dambeyntiina sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed bal doorashooyinka iyo siday u wajihi doonaan iyo waqti xaadirkan loo baahan yahay dhalinyaradu inay hogaanka dalka qayb ka ahaadaan. Cabdullaahi Rubaabi, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga aad nala qaybsatay.
Mahadsantiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.